Waxaan saaxiibayaal kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Xiliyadan oo kale ayaa daawataan waxyaabaha ka cusub ciyaaraha ayaynu kusoo qaadanaa. Cabdulqaadir Xuseen Canshuur ayaan ahay. Haddii aan ku bilaawnana, horyaalka Premier League hakad ayaa la gelin doonaa 13-ka bisha November si loo ogolaado in la qabto dhacdada ugu weyn kubadda cagta ee koobka adduunka 2022. Ciyaaraha horyaalka ayaana dib u bilaaban doona 26-ka bisha December, 8 maalmood uun kadib finaalka koobka adduunka. Kooxaha ama koobka adduunka sanadkan waxaa martigelinaya dalka Qatar, waxaana uu bilaaban doonaa 21-ka bisha November 2022, waxaana uu socon doonaa ilaa iyo 18-ka bisha December 2022. Marka horyaalku hadda waxaa hogaaminaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Isbedeladaas ayaana ku imaan kara xilli ciyaareedkan horyaalka English Premier League. Waxaa soo gelaya dhacdada ugu weyn ee kubadda cagta ee koobka adduunku oo xiriirka kubadda cagtu ay shaaciyeen dhowaan waqtiyada horyaalka hakadka uu gelayo ilaa iyo inta uu soconayo koobka adduunka. Hadda waxaa socda isreereebka koobka adduunka oo ciyaartoyda ama xulalkuba ay ciyaarayaan. Sidoo kale waxaa lasoo saaray xidigii ugu wanaagsanaa bishii, sidoo kale tababarihii ugu wanaagsanaa. Maxamedou Saalax, xidiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo sidoo kale Masar ama Egypt, ayaana loo doortay xidigii ugu wanaagsanaa ee bisha. Laacibkan waxa uu dhaliyey ama shabaq uu cugsiyey shan gool, waxaana sidoo kale uu sameeyey afar caawin xidigan, waxaana ku jirta goolashiisa hal hat-trick ama saddexley uu dhaliyay laacibkan horyaalka Premier League bishaan aynu kasoo gudubnay. Marka laacibkan waqti fiican iyo sidoo kale waqtigiisii ugu wanaagsanaa ayuu ku qaadanayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, inkastoo kooxdiisu toddobaadyadii ugu dambeeyey hoos u dhacay sameysay. Dhanka kalena, tababaraha ugu wanaagsan waxaa loo doortay mid ka hogaamiya kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Thomas Tuchel, waxaana laacibkan ama aan iraahde tababarahan kooxdiisu uu ku hogaamiyey afar guul, iyadoo kooxdiisuna ay dhalisay ama shabaqu ay cogsiyeen 14 gool. Thomas Tuchel kooxdiisu waxay hadway tahay kooxda hogaamineysa horyaalka English Premier League, iyadoo inkastoo kulankii ugu dambeeyay kooxdu ay ku kuftay ama yacni bareejo ay gashay horyaalka Premier League. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Barcelona isbedelada ka socda, tababarihii dhowaan loo magacaabay, halyeegoodiina ahaa ee Xavi, durbaba waxa uu sameeyey saxiixii ugu horeeyey, waxaana uu noqday isla xidig garoonka gigada Camp Nou ama kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Maryahoodu way isla soo xirteen, garoon oo ay isla soo galeen, waana Dani Alves. Xidigan waa da, waana 38 sano jir. Waxaa laacibkan uu doonayaa tababarahan Xavi inuu ka faa'iideysto khibradiisa, inkastoo dadku qaarna ay qabaan laacibkan in xirfadiisa kubadda cagta aysan dhumin, yacni hoos u dhacaynan sameynin. Laacibka waxaa leeyahay marka loo eego dambeedka uu ka ciyaaray ee daafaca waa midka ugu wanaagsan marka loo eego hadda xidigaha ku sugan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka si kastaba, Barcelona hadda way ku dhawaaqday laacibkan ku darsa xidigan waa mid ka mid a xidigihii ugu wanaagsanaa ee soo xirta maryaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona dhanka daafaca. Waqti fiican ayuuna ku qaatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ayaan halmaamine, sidoo kale waa xidiga taariikhda abid ugu koobabka badan marka loo eego ku guuleysiga koobab ee kubadda cagta. Laacibkan 40 koob wax ka badan uu ku guuleystay intii uu ku jiray xirfadiisa ciyaaraha. Marka Dani Alves waxa uu kaga faa'iideystay Barcelona waqtigeedii ugu wanaagsanaa, Xavi, Iniesta, Messi, Neymar, Suarez iyo sidoo kale xidigo kale oo kaga sii horeeyay in kooxdii uu kusoo gaaray koobo badan, halkaas uu kula guuleystay. Sidoo kale waxaa laacibkan u raacday in kooxaha Juventus, PSG uu kaga faa'iideystay waqtiyo awood badan, yacni kooxda Talyaanigu ay ku leeyahay sida Juventus oo kale, xilli ciyaareedkiiba laba koob ee kooxaha si ay ku guuleysanayeen. Marka laacibkan koobo badan waa uu ku aruursaeyey xirfadiisa kubadda cagta. Hadda Barcelona ayuu dib ugu soo noqday, laakiin ma ciyaari doono ilaa iyo sanadka cusub laga gaarayo. Taas waxay ka dhigan tahay in xiriirka dalka Spain ee kubadda cagtu uusan uu diiwaangelin karin laacibkan, laakiin kooxdu ay ku dhawaaqday intaas waxa uu ku sugnaan doonaa laacibka kooxda tababarkeeda, inkastoo laacibku aan la filayn inuu kasoo muuqdo garoomada ilaa iyo sanadka soo aadan ee 2020 bisha ugu horeysa laga gaarayo. Wararka suuqa haddii aynu eegnana, kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa laleeyahay waxa ay sameyneysaa isbedelo muuqda oo waaweyn, waxaana ay isha ay ku heysaa laleeyahay weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Germany, Timo Werner, oo kooxdan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. 25 sano jirkan ayaa hadda u muuqanaya mid fursad badan uusan ka heleynin tababaraha hadda waqtigaa leeliye ee kooxdaasi, Thomas Tuchel. Waxaana laleeyahay laacibkii hore ee kooxda RB Leipzig Werner waxa uu keliya uu kusoo bilowday afar kulan horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan ee kooxdiisu booska ama kaalinta ugu horeysa horyaalka Premier League kaga jirto, sida ay maanta ay soo xiganayso majalada Marca ee kasoo baxday dalka Spain. Marka waxaa leeyahay laacibkan Barcelona aada isha ugu haysa. Sidoo kale City yaa waxaa leeyahay isku dayi doonta in mar kale baadigoobka ay ugu jirtay weeryaankii kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur Harry Kane dib usoo nooleyn karta. Waxaa leeyahay Pep Guardiola xidigan waxa uu arkaa dooqa ugu horeeya ee suuqa bishaan soo aadan ama suuqa kala iibsiga ee soo aadan uu ka doonaya laacibkan. Waxa ay kooxda ka dhisan waqooyiga London xilli ciyaareedkii hore kaga guuleysatay in xidigan ay kusii hayso gegada Tottenham Hotspur Stadium. Tababaraha reer Englandna waxaa leeyahay Gareth Southgate, waxay wararku ay tilmaamayaan in xulka qaranka kubadda cagta England wadahadalo ay u socdaan, kaasi oo ku aadan qandaraas kordhin laacibka tababarahan ku aadan in saddexda libaax uu sii hogaamiyo. Ciyaaryahanka garabka kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo xulka qaranka kubadda cagta ee Morocco Hakim Ziyech waxaa aada loola xiriirinaya laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, waxaana taasi ay ku xiran tahay ayaguna inay ka helaan xid kooxdaasi weeryahanka ama gooldhalinta kooxdaasi ninka hogaaminaya ee Erling Haaland. Sevilla waxay ku adkeensanaysaa laleeyahay in daafaca reer Faranse ee Jules Kounde ay kusoo celin karto kooxdooda, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea laacibkan aad ay u baadigoobeysay. Dhanka kalena daafaca reer Portugal ee Diogo Dalot ayaa rajeynaya inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, inkastoo ay xiiseynayso kooxda kubadda cagta ee Rome, halkaas uu kaga horeeyo tababarihii keenay gigada Old Trafford ee Jose Mourinho oo xilli ciyaareedkan loo magacaabay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, halkaas oo kooxdu Abraham oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka tirsanaa halkaas uu geeyay. Marka waxaa leeyahay laacibkan qanacsanaan badan ayuu ku haystaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea waqtigan. Dhanka kalena garabka kooxda kubadda cagta ee Wolves iyo xulka qaranka kubadda cagta Spain Adama Traore oo 25 sano jir ah waxaa lala xiriirinayaa kooxda ka dhisan horyaalka dalka Spain ee Valencia, sida maanta ay soo xiganayaan majaladaha dalkaasi Spain. Marka laacibkan Adama Traore waxa uu qeyb uu ka yahay xidigaha yacni power kale ee ka ciyaara horyaalka Premier League, kooxuhii daafacyadu waqtigu wajahayana aad ayay kaga baqa laacibkan. Haddase waxay laacibka Wolves ay u badan tahay inuu ka dhaqaaqo kooxda, inkastoo laacibkan kooxa kale oo waaweyn oo ka dhisan horyaalka dalka Faransa sida Talyaaniga iyo kalena laacibkan ay xiiseynayaan. Hadda horyaalka dalka Spain kooxda ka dhisan ee Valencia ayaa kusoo biirtaa laleeyahay laacibkan kooxaha aadka u xiiseynaya. Waxyaabahaas ayaa maanta ka cusub ciyaaraha. Tan iyo barnaamijkan kiisa xiga intaynu ku kulmi doono, sports horumar leh.